Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan xaggan ka salaamaya reer Jabuuti, dadka muuqaylga iyo muuqaalkaygaba ila arkay, i garanaya, i dhegeysta. Horta in badan baan maqnaa intii uu Ismaaciil dastuurka uu bedelay, xeerkii uu bedelay, uu dee weli ismuu soo sharxin officiellement, mais entre guillemets wuxuu yidhi anaa isa soo sharaxaya. Aduu xeerkii buu jebiyey. Xeerka markuu jebiyey dhowr jeer oo xeerka uu yidhi ma jebiyo anugu waan khalaas da' baan nahay, dastuurka kuma ciyaari karayo. Haddana wuxuu i xasuusiyey un Ismaaciil markuu isagu sidaa samaynayo qisadii dabaqalooca iyo rahda, le scorpion et la grenouille. Dabaqaloocii baa rahdii ka yidhi, niyo si aan biyahan uga tallaabuu ka yidhi, dhabarkaaga igu sii qaad buu ka yidhi. Dee rahdii waxay ka tiri, haddaan dhabarkayga kuu qaado waa intaayo aad muddidoodii dishid bay ka tiri suntaada. Markaasuu ku yidhi, waxaan kugu ballan qaaday inaan ku mudayn, waayo haddii aan dee aniguna aan ku mudo labadeenuba waan wada dhimanaynaa. Haye unbay ka tiri, soo fuulo dhabarkii iyadoo ku sidoo biyihii ka tallaabsiinaysa ayuu dabaqaloocii muday dhag. Markaasay raaxdii sidaa u eegtoy ka tiri, waa sidee, waa tii aad iigu ballan qaado. Niyo wuxuu yidhi, way iga taag weynaatay, way iga xoog weynaatay, waana dhalad baa dhaamaa la yidhi, c'est plus fort que moi buu yidhi, c'est plus fort que moi. Markaa Ismaaciil Cumar Gelle dabaqalooca buu xasuusiyey. Waa dabaqalooc, balantiisa uu ka baxaa, bini aadan buu u eegyahay, maskaxdii qalbiga waa dabaqalooc, waa scorpion, c'est un scorpion. Faa'iidana kama helayo, isagiina iskuma faa'iideynayo, ummaddiisiina uma faa'iideynayo. Dabaqaloocu markuu qofka mudayo muxuu ka faa'iidey? Muxuu ka faa'iideyey? Sheeg. Hay, maanta Ismaaciil Cumar Geliya aniga iyo mas halisa haddii maqsin laygu xidho, dee maskaan dooranay, waayo masku wuxuu qaniini un hadduu cabsoonayo, dee eeg halisaan u noqdo. Ma Ismaaciil anoo waxba ku samayn oo raalli ka ahaaday oo intaa aan u daayey ayuu haddana qaniinayaa. War suntaadu darana, bini aadanba ma tihid baan u malayaa, wax kalaa tahay baan u malayaa, ontitee jin waxbaa tahay dee. Waayo muslimku ballanta kama baxo. Nebi Maxamed baa laga yidhi, ummadaadu may sinaysan kartaa? Haa. Wax may xadi kartaa? Haa. Wax may dili kartaa? Haa. Been may sheegi karaysaa? La, laysa ummati buuri. Adiga rag kaa horreeyey oo Ilaahay uu jannada adduunyada ugu ballan qaaday oo welina adduunyada marka saddex loo qaybiyo laba qaybood xakumay oo Cumar Bilkhadaab ka mid ahaa ayaa isagoo salaad ku dhex jira dhabarka laga toogtay. Adigu ma adoo ummadaadii dhacay, ummadaadii been u sheegtay, dee xag ma garanayo, dee ma garanayo, ma Allahu aclam. Dee Ilaahay naxariistiisu way weyn tahay. Me sidan de cadaab baad ku socotaa adeere, meesha xukuumadda iskaga tag. Waa tii beri horaan kuu sheegay, aabbahaa dhaxal nagumuu kaasiin. Shay iyo shaar amba sulwaal aad dukaan ka soo iibsatay maaha shacabka Jabuuti. Dastuurka Jabuuti maaha waxa intaad cuntid, markaad doontidna aad dhigaysid, markaad doontidna cunaysid maaha. Waa wax sacré. Tu as désacralisé wixii oo dhannaa, xeerarkaygii, nidaamkaygii, kalsoonideedii, hamigeygii, fikirkaygii, kartideedii, geesinimadeedii, wixii oo dhanba intaad soo qaaday baad gudaafad waxba ka dhigtay. Ummad dhan baa kaa dambaysay, isma waran. Alla xaasidsanida, alla ummadda reer Jabuuti imtixaankan ku socda Ilaahay baa jecel, Ilaahay baa jecele. Waan helaynaa, waan helaynaa tacab. Eeg, Ilaahay tacab walbaba, imtixaan walbaba maad aragtay wuxuu ku dambaysiiyaa fudeyd. Fudeedka waan heli doonaa insha Allah. Ilaahay sanadkan naguma soo celiyaba. Intaa ka hor Ilaahayo waa taadana arkaysid, alwaaxid alaxad, alxaqu, alxaqu waadi yaa rabbi alcaalamiin, alxaqu waadi duljalaali walikraam waadi ya tawaabu. Ilaahu ninkaa naga qaad. Reer Soomaaliyana mid baan doonaya inaan u sheegay, inaad reer Soomaaliya mid baan doonaya inaan u sheegay, walaalahay baa tihiin. Ilaahay nabada inii siiyo horta, Ilaahay nabada inii siiyo, qaraxa inaga daayo. Ay iloobina Siyaad Bare isagoo cirka marayo Soomaaliya qurux ka dhigay ayaa ma garanay maa la soo baabay, Maraykankuu ka yimid, waa kii markiiba yidhiba ninkiiyo naagtu way simayn. 10 dhanoo culimo ayuu stadium intuu keenay nin iyo naagtu may simeyn maya marka la idhaahaba wuu dilay. Kii tobanaad baa la yidhi, amba kii tobanaad buu ka daayo. Markii kii tobanaadna hadal keliyuu kaga daayo, wuxuu yidhi, anuu sidaa maarurinay, Ilaahay baa yidhi. Qofkii dee Siyaad Bare ammaanaya isagay jirtaa mise, laakiin annaga Ismaaciil bal dad intuu soo qaaday culimo stadium Jabuuti kumuu dhex dilinoo dee aayad muu dafirinay. Markuu annaga been noo sheegaya ee xeer aan dhiganay uu ka baxayo, waa aayadun wuxuu dafiray, waa tabtaa uun Siyaad Bare un oo nooc kalaa, waa aayad qur-aan u dafiray. Baarlamanka dadkan xildhibaanta waa dadu iska leeyahay, dadu iska leeyahay weeyaan. Isagaa abuuray malaha, waa dee Fircoon markuu Haamaan ku gargaraacay iga furo abaabka ka yidhi, yidhi waxbaan abuurayaa, hadda timir buu cunayaa layidhi, baranbara laga dhigay. Markii dambe yuu yidhi, ma waxbaan abuurayaa. Haamaan baa ka yidhi, ana hataa ilaa anigii Haamaan Marka adeero, ma adiga ayaa kaa idhaha hata Ismaaciil? Ma ilaa anigii ma shaydaankaa kaa idhaha? Ma dilaytaanaad ka dhigatay président du parlementga kaa idhaha? Oo dee dilaytaa tiri markaan waddanka ka maqanaya madaxweynaha sii noqdo, xeerkaad bedishay waa taa. Marka adeer, Ilaahay baan kugu dhaarshay, ubad baad leedahay, maxaad ka samaysan tahay adeer? Soomaaliyana nabadeedii kama shaqeynay. Le linge sale se lave entre famille baa layidhi. Ninkii runta kuu sheegay Cabdikariim Aadan Sheermaa seedigay maa waa ka gabood ku xidhan. Ninkii in adeerkaaga ciidanka badda ilaaliyaha xeebaha meya ciidanka hawada, ninkii maad aragtay ilaaliyaha hawada, ninkii dadkii ninkii diiday Fuwaad ma saldhiga jeelka kuma xidhna. Intaasoo macalimiin baa ayaan hore marka mudaharaaday jeelkaad ku xidhay. Adeer, dadkaayoo dhan baa xaqa ka shaqeeya, waddanka iska dhiib si adiguna Ilaahay aakhiradaadii badnayd ee wakti lahayn ee dhammaad lahayn ee wad lahayn ee gobow lahayn uu isagna meel fiican uu ku geliyo. Ma adoo ummad dhan aad dhacday baad doonaysa inaad jannada iska gashidu? Dee ma mamaasan baxfur labaa iska laha jannada aabbo. Weligaaba iska rayoo dee, weligaaba iska rayooyo. Dalkiya dadkaa kuu abaal celin, dalkiya dadkuba way ku nici doonaan, dalkiya dadkuba way ku nici doonaan. Ilaahay Fircoon Nebi Muuse iyo Haaruun buu u diray. Wuxuu ka yidhi aayar wax ugu sheega, aayar wax ugu sheega. Uu diiday, uu diiday, uu diiday, uu diiday, uu diiday, uu diiday. Markii dambe Ilaahay markuu caawinayay badda iskugu soo xidhayay ee xanuunka xundhurtaay u martay buu doonayay inuu ashaato. Uu yidhaaha aamanta birabbi Haaruuna Muusa. Jibriil baa, Nebi Jibriil calayhi salaam ayaa kaga shubay camuud afka. Annagana haddaan naga tegi weyday, Ilaahay waxaan ku barinay hadday xanuunku uu dhexdaada iyo xundhurtaada maro inuu malakab Jibriil camuud afkaaga kaaga shubo si aad u heshaadanba. Waa habaarkii ugu weynaa haddaad wax fahmaysi weeyaan, waa habaarkii ugu weynaa baan kugu ridnay. Si t'es quelqu'un qui a une conscience éveillée, il y a dans la création des cieux et de la terre et dans la succession du jour et de la nuit des signes pour ceux qui sont doués d'intelligence, non pas pour ceux qui sont doués pour le vol, la corruption, l'injustice, le mal en personne. C'est pas ça. Faut que tu réfléchisses. Bon sang. Marka lagu leeyahay Ismaaciil yaa dalka dhisay, caqligaad ku dhistay waa maxay? Caqliganaad ku dhistay ma caqligii jinka, ma kii waraabaha? Dee Ciise waraabana laydhaa horta kolley waraabuhu inagama maqnee. Ma kii shoofsuriga? Shoofsurigu hadeeg waa si kalka waa même la fourmi, même l'abeille est mieux que toi. Haye, shinnidaa ku dhaantoo malab samaysa, ma daayeer bay ka oran kartaa waar kaalay shinniyey, kaalay daanyeerow, muuskeygan muuskaagan waxaa ka fiican shinnida malabkeygay kaalay, may odhan kartaa? Afarta guriga dhuuna qaatana waa daanyeero muuska Ismaaciil u dhadhaminaya. Anu dadka malab baan ugu yeeraya aare Salemaan Cawle, war kaalay malabka ila dhadhami. Malabka waa maxay? Waa walaaltinimo, waa nabad, waa cadaalad, waa sinaan, haye, waa maad aragtay, waa maamul fiican, waa kala dambeyn, waa isgarab istaagnaan, waa aan wada hor soconno. La'aantay walaalkay waxba kuma yihi, la'aantii waxba kuma yihi. Ay ismoodin inaad keligaa Ilaahay fikir uu siiyey aday itixaan baa kugu socda, annakana itixaan baa nagugu socda Ismaaciil. Markaa goorteed ka degi adeer, Ilaahay baana jecelay, iska daa. Dee Ilaahay qofkuu jecel yahay uu itixaamaa, uu itixaamaa. Ta kale, qofka markuu Ilaahay jecel yahay inuu sugin isagoo sidaa oo boqortooyo ku jifo inuu dhinto. Silic buu ku dhintaa, silic buu ku dhintaa. Inkastoo anuu aan doonayo sidii Nebi Maxamed anoo laabta sidaa laabta islaanteeda anoo sidaa uga hurdo madaxay sidaa dhididkaga baynaysaa inaan dhinta. Dee Nebi Maxamed ba sidaa isagoo laabta Caasho sidaa uga hurday naftu kaga baxday. Jihaad iyo dagaal iyo kamay bixin. Anna ma doonayo inay naftu igaga baxday Ismaaciil, anoo qori qaatoon doonaya inaan ku dilo amba dalka doonaya inaan kaariya inay kaga baxda ma rabto. Khaatimada wanaagsan. Laabta islaanteeda anoo igaga baxday sidaa aan usii eegaya iyada aafo. Dee adnadaa kaaga baxday sidaa Khadraxayda waa wada gowdeynay kulley sidaa adoo eegaya Khadraxayde a kaaga baxdee. Dee inaadeer naga tag adeer, naga tag, naga tag, Ilaahay ku naga tag adeer. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wallaahi waan daalnay, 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 daalnay.